Dhibaatadaasi kolley waxaan mar horena waan sheegay, de waxay ahayd uun sidii de Etoobiya ay wax looga barteen bay wax u dhaceen, inkasta oo au sidii hore hadda au aad moodo inan xoogaa wax isyara bedelay, siduu au sheegay sheekhuba, oo dhibaatadii dadku ay hadli karaan, laakiin ay baqdin jirto oo ay dadku weli baqdintii hore kusii jirto. Laakiinse de waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd ay in la hadlo oo arrintaa dee laga hadlo oo xusbiyada iyo dadka shacbigu intuba ay hadlaan oo doorashooyinka wixii hadhay iyo dib dee laysku abaabulo oo laga hadlo, sababtoo ah dee hadday iska noqoto wuxuu canaan, hadday iska noqoto oo waxba xarakaad la samayn waayo oo la dhaqaaqi waayo,
Line ku jiro, line ku jiro. Haye.
Sidaan bay iska ahaan doontaa oo waxba isbedeli maayaan.
Sax, gartay, haye.
Laakiin anu waxaan isleeyahay innagaan nooga baahan yahay inaan samayno shaqo badan oo noo taallaa jiro, weli aan ka meeraysanin oonan aan mas-uuliyaddeedii qaadin. Sababtoo ah imika waan hadli karnaa, gudaha waa laga hadli karaa, dibadda waa laga hadli karaa. Dad badan oo xidhan oo anu aan ogahay ma jiro. Xitaa haddii lagu xidho xadhigaagu wax saasa waa yacnaa wax badan baa isbedelay, laakiin jileec baa jira xagga mucaaradka iyo shacbigaba, anusaan aaminsanahay. Oo waxaan isleeyahay yana in la dhiirani la'aan baa jirta. Dhiiranida waa taqaana, qofku inuu dhiiranaado oo au dee ku talagala dee haddii xitaa la xidho inuu ku talagalo. Mustafa oo hanjabayay waan maqlayay oo ciidama inuu la hadlayaan u malaynaya haddaanan khaldanayn, ma aqaano de wuxuu uga jeedo hanjabaadaas, inuu ammaanka caadiga ku sugayo, inuu dad xidhi doono ma garanayo, laakiin haddana taasi isaga u taalla. Laakiin waxaa loo baahan yahay, anu waxaan aaminsanahay inaan innaga qudhadeennu qoladeennan doonayno inaan isbeddel samayno aanan waajibaadkeeni ka soo bixin, yani ma kala reebaya marka anu dadka.
Aha, haye.
Labo, mid kalena aan kuu sheego oo war kale oo maanta maqlayay, mucaaradadeennuna inay khalad geli, sababtoo waxa maanta la ii sheegayay saddexdan gobol ee laysku haysto oo City inaad maqashay mooyaane, Axmedow, inaan kumaan sheegin baan u malaynaya. Bixitaanka in la bixiyo mucaaradada Cabdi Iley oon wada garanayna dhibtiisa, mucaaradada isagu kaga fiicnaa baa jirta, saan marka maanta aan helay oon baryahan babaarayay, sababtoo ah Tigreegaa u tegey isaga, waad garanaysaa Tigreegu isagaa iyagaa meesha keento ku yidhi saddexdaa gobol saxeex, intii auna saxeexin. Kolkuu u tegey waxay uu diido, wuxuu ku yidhi: "War mashaakil kalaaba lay haystaa, Jeel Ogaadeen iyo OLF iyo dilal baa lay haystaa, haddaan dhul Soomaaliyeedna u seexay oo ummad kalena dee kursigaba in laygu yimaadaa doonaysa." Almuhiim uu diiday oo si adag buu u diiday. Kolkaaba waxa lagu kiciyey raggii ku xigxigay isaga iyo rag kale oo mucaarad oo Dirdhaba inta badan u badnaa, oo qaarkoodna hadda ay hadlaan oy isqariyaan oy wax kale ku sheekeeyaan, ayaa lagu kiciyey. Kursigiisii baa khatar galay 2014-kii mar khatar la geliyey, waad garanaysaa malanaya.
Marka kuwan lagu kiciyey muxuu ahaa? SSI sii soco soo soco may ahayn? Cabdullaahi Etoobiya iyo kooxdaas iyo Cabdifataaxan hadda, haye.
Waad la socotaa oo kuwii xitaa ku xigay baa ka mid ahaa qolada lagu kiciyey. Markuu khatar galay ayuu si iyaa loo Tigreeg u yimaadeen ku yidhahdeen: "Ma ku difaacna? Haa, saxiix labadii gobol, saddexdii degmo." Yani khalad kaasoo kalena bal eeg, kaasoo kalena waa khalad kaloo isagana yani inaan iska ilaalina oo iminka saddexda degmo Mustafa oon garanayno, ninkii la odhan jiray maxay leeyahay, waxaan u jeedaa Cabdi Iley oon dhibtiisa garanayno, uu diiday. Taasina way qoran tahay, way ku jirtaa recordka, dib u baadh, Axmedow. Uu diiday innagoo garanayno isagu Jeel Ogaadeen dilkii iyo wixii o dhan, haddana de waxa la gaalka dilo gartiisa siibay Soomalidu tirahda, moogtaa. Marka waxaan isleeyahay yani inagu khaladkeenana in laga faa'iidaysan, dee dadaal badan in la sameeyana waa arrin qurux badan, inna naga faa'iidaysano macaaridnimadeedana laga faa'iidaysano, khaladaad caynkaasoo kale inaan gallana layska ilaaliyo, dee ummadana la horkaco oo aan horka dadkii siyaasiyiintooda iyo siyaasiyiinta khaasatan OLF iyo sheekhii hadda hadlayay Ibrahim iyo ragga caynkaas iyo dee innagaba inaan yacna weji cusub oo intibaahan yacna lays ilaalinayana oo khalad caynkaas oo kalea mucaaradad uun haddii la sameeyana waxa laga yaabaa in qoomiyadahan kale ay Islaam nooga faa'iidaystaan markaa hore.
Gartay, ha, sax.
Marka waxaan isleeyahay dee fadhi ma yaallo, laakiin hana maxay ahayd, hana layn is ilaaliyo. Soomaalida aniga waa nin kugu sheegayoo inagu weligeen Etoobiya ma noqonayno, amba ha jeclaano amba ha necbaano, weligeen Etoobiya ma noqonayno. Taana waa inaa maskaxda kugu jirta, Axmedow.
Lagumaba ogolaba inaad Ethiopia noqoto second class citizen.
Dee maba noqon kartidba adiga, eeg, adigaaba noqon karinba, sababtoo adu waxaa tahay Qoomiyad Ilaahay sameeyey oo qoomiyad gooniyahoo u dhiganta Etoobiya tahay iyo Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo oo Ilaahayna siiyey oo qolo kala awsiin, qoomiyad isku qolo ah, isku diina, isku dhaqana, maasha Allah, walaalaha, abti, adeer, abti, wax sidaa isku wada xidhana oo haddana qoomiyada baan nahay annaka oo adduunyada kale lahayn, dowladaha lehina ay yar yihiin, dowlado yar baa yaan u malaynaya inay ka jiraan diiniyan, dhaqaniyan, abti, ilma adeer. Yani haddaan anu maanta socdoon tago NFD, waxaan ku leeyahay ehel baan ku leeyahay, gacal baan ku leeyahay, abti baan ku leeyahay, ciyaalkaygaa kasoo waxaan kaa Soomaalidu Jabuuti meel kastoo tagtid waa dadka Soomaalidu waa sidaa. Innaga taabaa naga iyaan ummadaha kale lahayn, tana nagu nacayna waa taas oo adduunyada aynu dadkani jaarkeenna ay naga soo horjeedaanna. Kolkaan anugu taga Dhagax Buur amba aan taga maxay ahayd Gaarisa amba aan Muqdisho tago, waxaan ugu tegay abtigay, in adeerkay, midaan sodogay, waxbaan ugu tegay, dad baan ugu tegaya halkaa faamigaygiya oo Soomaali ah.
Waa one nation, hal ummad weeyaan. Waa mahadsantahay, Jaamac.
Marka aad baan ku
Injineer Axmedow.
Ha, Axmed, soo dhawaa.
Ninkan arrintan uu soo qaaday labadan degmooyinkan Candhayti Candhuufiya ay dhahaan ee dhankana. Horta mar horena barnaamijka inaan ku qeexaan u malaynayaa dadkanu, laakiin weli mayna fahmin. Mana aadna taariikhda uma hayaan. Arrintan horta waxay bilaabatay anigu gobolkan horta Cabdi Cigaal nin la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeen u ahaan jiray Cabdi Cumar oo kasoo jeeda gobolladaas, gobolkaas City kasoo jeeda, Cabdi Cigaal baa la jiray. Ninkaas horta madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Waxaa kaloo ka horreysay xilligay bilaabatay nin Cabdi Jibriil la yidhaahdo oo gobolka City kasoo jeeda ayaa madaxweyne deegaanka ahaa. Waxay ka bilaabatay gobolladan markii meesha Soomaalida iyo Oromada ay isku haysato, ninkii u horreeyey ee horta oggolaaday ninkaasuu ahaa. Intii hore madaxweyne o dhan ama ka horreysay kuwaas ama ka dambaysay way diidi jireen. Cabdi Jibriil baa horta ninkii oggolaanshihii u horreeyey ilaa Jilicsaney, ilaa dhulkaas, ilaa Jaarsuhu qayb inay Oromada raacdo oo oggolaaday ninkaas horta ahaa.
Right, haye.
Waqtigiisii bay ahayd.
Cabdi Jibriil waqtigiisii, Cabdi Jibriil.
Horta imisadii bay ahayd? Iga raalli sanadkee ahayd?
Anu waddankan markaa joogay, waddankan markaa joogay.
Imisadii bay ahayd?
Adigu ilaa 2000 iyo xilahaas meelahaasay ku aadanayd xilligii dagaalkii uu ka bilaabanay Jilicsan iyo dhulkaas. Marka arrinta horta halkaasay ka bilaabatay. Canfartuna markaasay deegaamadan qabsatay. Dad gobolka City u dhashay ayaa Canfarta raacsanaa. YouTube waa laga heli. Niman qaab qabiil isku haystay oo dadkan deegaanka dega ee gobolkan dega ee City dega, qabaa'ilka qoyskan dega dhexdooda jibsime isku haystay baa jiray oo xukunka iyo wax isku haystay oo qaab qabiil. Ina Soomaalidu waa og tahay oo meel kasta ay degan tahay raas raas bay isu haysataa. Niman inaan ku tusaan u malaynaya mar hore ayagoo hadlaya aan kuu soo diray beri hore, aan kuu soo diray aan malayn dhowr sano ka hor aan ku tusay, 4 sano 5 sano ka hor ma aqaan inaan mar kuu soo diraan moodahayay. Waxay raaceen dhanka Canfartay raaceen, waxayna kasoo nimanka ku ololeeyey weeye in ay degmooyinka Canfarta raacaan. Saxiixuna markuu u dhacayay wax la soo dhameeyey oo dowladda dhexe laga soo dhameeyey oo dowladda federaalka ay soo dhamaysay oo nimankan deegaan kale laga soo dhameeyey oo iyagu mar waa jirtay ugaaska Ciise intuu tegey dowladda dhexe uu ka hor yimid Cabdi Cumar, ay isku dhaceen oo isku hor yimid. Waxay isaga hor yimaadeen oo dhan waxay ahayd suluug ay weligoodba qoladan Ciisaha badankooda ay qabeen dowlad deegaanka inay kasi mid ahaadaan. Ay mar lahaayeen waxaan raacaynaa Oromaan raacaynaa, mar ay lahaayeen Canfar baan raacaynaa, walba weji ay lahaayeen. Marka dhibaatada ayagaa horta abuuray dadka deegaanka, qayb siyaasiyiin oo imaanka Alla ka qaaday oo dadkeenu ayna arag oo kursi doodan oo doon ah oo ku xumaynaya kuwa kale ee qoyskooda ay maamulka Somali State ku jira ku xumaynaya horta Canfar u tageen. Dhibaatada horta halkaasay ka dhacday.
Halkaas ka bilaabatay dheh.
Wax soo bilowday ee soo socday oo dhammaadana Cabdi Maxamed Cumar iyo Cabdi Cigaal ay ku timid horta. Dadka horta inay fahmaan baana fiican.
Waa ku
Hadda waxaa weeye hasha ragaadka ayadaa isku erida, hasha ragaadka ayadaa isku erida. Alaanadan aan joogno, Soomaalida waxay tirahdaa waana abuur baa ka horreeyey dadka deegaankaa degani. Soomaali baan nahay iyo waa dad Soomaaliyeed, waan ka xunnay dhibka loo geysta maalin mini maalin labanu hadalnaa.
Laakiin waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa uu ku fadhido, ruqa ninkii lahaa uu ku fadhiya ma kaxdo. Dadka meeshaa degaayey dhibaatada ayagaa isu geystay, awalu dadkooda siyaasigoodaa u geystay. Tusaalaan ku siinaya, Aadan Faarax wuxuu fadhiyaa dowladda dhexe fadhiyaa. Wuxuu ahaa, way doortaan, ayagaa soo doorta, waa ninkii u hadlaayey, wuxuu ahaa afhayeenka golaha wakiilada ama golaha federationku ahaa. Naag Canfara ayaa ka istaagtay maalinkii dadka Garbaciisa la gumaayay, candhaytan lagu liinayay. Naagta waxay cayday Soomaali, wax ayna ku dhihin ma jirto. Siyaad Barre oo dhintay bay tiri, ciidamadiisii baa jooga Jabuuti, ciidamadii baa jooga Somaliland baa joogta, Al-Shabaab baa joogta, wax kastay tiri. Aadan Faarax one day kama hadlin, one day. Doorashuna maalinka hadda uu yimidna cod buu usoo raadsaday, way qaadeen.
Farday kusoo dhaweeyeen, farday kusoo dhaweeyeen.
Farday kusoo dhaweeyeen.
Waxaa la yaabay weeyaan.
War ma annagaa waala mise xadan baa laga heesayaa? 1000 wiil baa ku dhama, fiiri, 1000 wiil oo New Bolisa oo 99% ay ka yimaadeen gobollada kale oyna situ u dhalanin, runta markii la sheego, oo ka yimid Dhagax Buur ugu sokaysa Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahar, Godey, Doollo, Afdheer, ilaa gobolka Fiiq, Nogob ka yimid ayaa ku luga beelay oo ku baaba'ay, oo maanta wax ay yihiin aan jirin, wax dhintay iyo wax nolol aan ku noolayn. Waa 1000 wiil, ma garata? Hal maalin ayagoo leh way mahadsan yihiin, way noo dhinteen, way noo abaal bay noo galeen, ma arkaysid. Koodii lagu hor caayahayay ee federaalka joogayna tunkay ku qaadayaan. War dadkan Soomaalida ihi waa dad markaad kay aad u fiirsata aad la yaabayso oo niyo ma adigaa waalan mise dadkanaa waalan? Waan ka xumahay anugu, habeenii maalin waan u doodaynay, mana yeelayno in dad Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed candhayti iyo candhuuf lagaga ohoyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa cadaqaataha tuuggeed idinku doorataan ee godka idinku ridaayo, war adeer ka tanaasula, ka tanaasula.
Exactly. Okay, salaamu calaykum. Halo, magacaaga, meesha naga soo wacayso? Halo.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Live baad ku jirtaa. Calaykum salaam. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Axmedow, magacayga waa Sharmarka, aad baan idiin salaamaya.
Salaamullah, waa kaa qaadnay. Haye, soo dhawow.
Horta dadkaa reer City khalad weyn bay sameeyeen.
Haye.
Khalad weyn bay sameeyeen inay ninka Axmed madaragta, inay ninka Aadan madaragta inay soo dhaweeyaan. Wax weeyaan dee waa abaalka dhac, abaalkii ay bixin lahaayeen may bixin.
Waa runta.
Arrinta aad baan uga xumay.
Haye.
Aad baan uga xumay horta arrintaasi. Waa unfortunately, waa nasiib darro, wax laga filiyey ma ahayn. Arrintaa ma raba inaan qabiil ahaana uga hadlo, laakiin reer City waxaan leeyahay, reer City arrintaa raaligelina ka bixiyaan. Unfortunately arrintaasi waa wax foolxun, aad iyo aad bay u foolxun tahay.
Okay, marka waan garanay midaas, waayo Aadan Faarax in la soo dhaweey ma ahayn baa tiri. Marka see u aragtaa hadda dowladaanka Soomaalidu inay raashin u qaadaan Cafarta oo muxuu ahaay maanta baabuur 11 baabuur oo truck ah ay u geeyaan?
Taasi dee waa arrin foolxun oo aad baan uga xumayba. Waa madaragtane, waa ayaan darray inagu timid oo aad baan uga xumay, aad baan uga xumay taa arrinta aad baan uga xumay, laakiin arrin baan dib baan kugu soo laabanaya.
Haye.
Anigu Soomaalidu runta iskuma sheegto.
Right, aha.
Wax waliba walaal waxa fiican inaan xaqiiqda iyo pointiga la taabto.
Haye.
Anigu kugu dheeraan maayo pointi. Axmed, horta aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah, waan kaa qaadnay. Wada hadalkaa wada, haye.
Adiga iyo madarta, adiga iyo dadka mataqaanaaye meesha ku jiraba dhammaantoodba aad baan u salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal, haye.
Aad iyo aadna waad u maasan tahay jaaniskaad siisay.
Adigaa mudan, haye.
Walaal, waxaan ku idhi in runta in laysku sheegaa fiican. Soomaalidu runta iskuma sheegto.
Haye.
Runta Soomaalidu iskuma sheegto.
Okay, bal runta nala wadaag, haye, pointiga usoo dhacaad hadda rabto inaad ka hadasho.
Xaqiiqduna waxay yahay inaa pointiga iyo xaqiiqda iyo runta in la taabto ayaa muhiima.
Haye.
Maanta oo dhan haddaad madaragtay aad iska hadasho, Laakiin pointiga iyo xaqiiqda aad taaban weydid, dee waa dhib. Wax alla wax hadalkaaga wax alla wuxuu sheegayaa ma jirto. Anugu hal kelmada un baan ku leehay, walaal.
Haye.
Axmedow, maanta guri baad dhisaysaa. Guriga aad rabto inaad dhisto, haddii ay guri baad rabtaa inaad dhistay, haddii ay dadkaa hor istaagaan guriga aad rabta inaad dhisto, ma dadkii gurigaa maad aragtay guriga aad dhisaysay si aad u dhisi ahayd baad rabtaa? Hadda may fahanti?
Haye.
Haddii xaqiiqdaynu ka hadlaynaa maaha, walaal, maad aragtayna inaan iskugu meeraysano waxan iyo waxan iyo maad aragtayna inaynu isku meeraysano maaha, maad aragtayna inaan meel kale guriga aad rabto aad, Axmedow, adiga Axmede, guriga aad rabto inaad dhisto, dadka haddii maad aragtayna ay dadkaa soo hor istaagaan, ma dadkii kaa soo hor istaagay baad la dagaalamaysaa mise gurigii baad dhisaysaa?
Haddee waxay ku xidhantaa kolleyba xaaladda say tahay. Haddii guriga aan dhisayay dad iga hor istaagaan.
Maya, iga jawaab. Mayan Axmed, iga jawaab. Guri baad dhisaysaa, guri baad rabtaa inaad dhisto, guriga aad rabta inaad dhisto, ma dadkan maad aragtayne kaa hor imanaya ee gurigii inaad dhisto diidan ayaad la dagaalamaysaa mise gurigii baad dhisi? Ila gurigii shaqayn maayo haddaana dadkii la dagaalamin.
Hadda gurigii ma dhisi karin adoo xallinin dadkan kula dagaalamaya, adoon xallin arrintooda waxba ma dhisi kartid.
Sax, waad i fahanti.
Haye, marka horta waa inaan dadkan arrintooda xalliyo weyn, ama aan la dagaalamo ama aan habkala ku xalliyo, kadibna gurigii markaa aan dhisaa weeyaan.
Hadday doonto way kula xumaan. Haddaba walaalkayo, waxaan ku yidhi ninkan Mustafa Cagjar markuu yimide nin wanaagsan buu ahaa. Guri dhis buu islahaa. Laakiin wuxuu arkay gurigii uu dhisi lahaa dadka hor yimiday. Dee ma gurigiibuu dhisaa Mustafe? Ninkan Mustafe Maxamed Cumar ma gurigiibuu dhisaa mise dadkiibuu iska celiyaa? Labadii arrintaas, laba arrintaabaa ku timid.
Haddee dadka ka hor istaagay guriga uu dhisayay waa kuwe? Annagoo Mustafo.
Dee kadib waxay ku noqotay dadkii iska celi ayay isaga ku noqotay. Haddaba gar baan qaaday, gar Ilaahay baan qaaday, gar Allay taqaanaa. Gar Allay taqaanaa, gartu laba maaha. Dadka Soomaaliyeed laba mid baa seegtay. Waar ninkan ma taqaanaa meeshii yimiday wax waliba gacanta uga qaada. Ilaahow hadduu doono cadaabta ha idinku shubo. Hadduu doono wanaagga ha idinku shubo, laakiin ninkaa gacanta uga qaada.
Hadda waxaan gacanta looga qaadin waxweeyaan waddanka dad baa la leh. Mustafa hadduu waxaynu kaadi, waxaynu kaadi.
Ninkii gacantaa looga qaadi waayo gurigii uu dhisi lahaa, ninkii guriguu dhisi lahaa dee gacantaa lala soo galay.
Haye Axmedow, ninkan bointiisa ma fahantay, Axmedow? Anoo ku wareeray.
Ninkii gurigii waa lagu qabsaday Mustafa Cumar.
Haye.
Qabiil baa ku qabsaday oo yidhi meeshan fadhiyi meeshidee, kursigan aduu malihide, annagaa lahaan jirnay, annagaa waan kaa qaadaynaa.
Okay, qabiil.
Mustafa kan dowladda dhisaya ma ayaa ka qaaday? Kan dowladda dhisaya, wasiirada magacaaba, wasiir ku-xigeenka shalay soo saaray ma?
Waxaynu kaadi, Axmedow, qabiilka haysta waaye ee leh aduu kursiga melihi.
Waxaan ku yidhi hadalka iga gelina, hadalka maynu horta Soomaali baynu noo saasay, xaqiiqdaynu diidanno oo saasaynu isku khilaafnaa.
Ma waxaad leedahay ma waxaynu kaadiye Mustafa guriguu dhisayay, gurigii dadka ka hortaagnaa ayuu la dagaalamayaa baad leedahay. Dadka ka hortaagan waa iyo isagaaba maaragtay dhibaato dagan kusoo kordhiye. Mustafa markuu imaanayey waxaa laga filayey inuu muxuu ahaa isbeddel la yimaado, isbeddel muna keenin. Wuxuu bilaabay, waxaynu kaadi, wuxuu bilaabay heego iyo inuu dad gooni ah ataagarayo gobollo gooni ah. Marka waxa uu dhisaya maxaa waaye haddii isaga wax burburinayaba?
Horta walaalo, ma run baan isku sheegnaa mise been?
Hadde waxaa
Mise been ma run baan isku sheegnaa mise been?
Waqti, injineer, waqti aan u socdo, timeka noo qaadan.
Waa la soo weeraray, waa la soo weeraray.
Yaa weeraray?
Waa la soo weeraray. Waxaa la yidhi mataqaanaayey meeshan rag baa Addis Ababa istaagay oo madaragteen ku yidhi madaragteen Abiy Axmed bay ku yidhahdeen meesha nooga qaad kursiga, nooga qaad kursiga, ninkan ma geeyo ayaa lagu yidhi.
3 sano fadhiya halkaas.
Xaq buu leeyahay inuu kursigiisa difaaco. Run baan isku waayo waxa diidantihi runta, xaqiiqdaa diidantihi.
Marka dadka hadla ayaad leedahay wuxuu rabana ha xidho.
May, melihi, laakiin beenta iska daaya, beena isku sheegina, beena isku sheegina, xaqiiqda raaca. Ninkan maxaa weerar lagu haya? Waar ninkan ammaan, Mustafa Cumar ammaana la siiyo.
Waa mahadsantahay bas.
Marka ammaan la siiyo ayuu wax qabanayaa. Dame ha igu jirine, war hadalka iga gur.
Dad badan baana sugaya hade boontiga. Waxaa tiri Mustafa gurigu dhisaya, hala daayo, wuxuu dhisay ha dhisaya, dadkana cadaab ha ku shubaa tiri. Ka yeeli mayno inuu cadaab ku shubo dadkan. Dalkan wuu yimid.
Cadaab kuma shubo, anu kuma wan afqaadin, afka hay afqaadin.
Maya.
Khaldin melihi.
Waxaan waa recording, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, waxaan recording weeyaan.
Mustafa Maxamuud Cumar uu saxsan yahay.
Adigu kuu saxsan yahay, dad badan buu khaldan yahay, ogow. Adiga keliya matii dadka ma matashid, saas soo ma.
Hay khaldin, hay khaldin.
Maxaa
Mustafa uu saxsan yahay, laakiin dad baa soo weeraray.
Taageera u tahay Mustafa, waan ku fahnay qorshahaaga, boontiga waan fahnay, taageera u tahay.
Anu Mustafa taageero uma Waxaan nin cadaaliyaan ahay.
Waa u tahay, wax yar u kaadi. Wax yar u kaadi.
Mustafa waa nin wanaagsan.
Axmed, waqtiga naga dhamaynay dee, ninka naga dhaaf.
Waad mahadsan tahay.
Ha taageero dhaaf, uu fiican yahay.
Mustafa taageero uma yihi xaqiiqda.
Ma taageer dhibaato male, taageer qofku waa qof waa taageer.
Anna kuma inaad taageerto, laakiin waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed inaad muxuu ah waxaan jirin aad u
Xaqiiqdaan ka hadlayaa.
Waad mahadsan tahay walaal, thank you.
Waar dadkan Addis Ababa joogee Mustafa haystaa waa maxay?
Xaqooday raadinayaan haddee.
Dee xaqoogada ma ayne, xaqoodii Mustafaaba haye, maxay Mustafa ugu iman waaye?
Xaq aniga naga raalli how, ninkaan ku wareer aniga.
Iska hay.